Maanta halkan waxaan isku soo taagnay baahi ka jirta degmada Calaxaydh oo nahay duqadeedii iyo oqoosheedii. Waxaan leeyahay degmada dadka ku nooli waa dad wanaagsan oo Gadabuursi iyo Ciise iyo Isaaq iyo Hawiyo intaba way leeyihiin. Caafimaadka ma naqaano, xabad kiniini meelay taallo dadkaas ma helaan, ambalaas ma helaan, wax allo wax la hayaa ma jiro. Kaneecadii baa hadda xamaanta qaadatayoo mara kaneecana ma hayno. Qofka ku bukooda buuralayda ama gabadha ku umulaysa awr baa loo diraa haddii la helo, lagu soo qaadaa. Kolkaa awrka qofka ku soo waxaa laga yaabaa inaanu helinba gaadhi waddada maraya dee kolkaa u gaadhiya oo amba ha la helo amba ha la waaya ah. Dhibtaasaa taalla xagga caafimaadka. Xagga waxbarashada, iskoolku barande ma leh, deyr ma leh, laba qoloo bay ka dhiman yihiin. Inamada jooga ee iska wax ku dhigay qaar baa dhowr sano mushahar qaadan. Dhirtiyo daaqa kolka la yidhaaho idaacadda uma ka maqlaan, iyada xafiiska idaacadaha uma ka maqlaa. Waxaan isku soo taagnay baahi ka jirta dee haddaan odayaalnahay inaan sheegno deegaamada wixii ka jira, dhib ka jira inaan sheegno, wixii dhib ay wadaanna aan qaboojinno yaa dee yahay dowga iyagu. Maanta halkan waxaan isku soo taagnay baahi ka jirta degmada Calaxaydh oo nahay duqadeedii iyo oqoosheedii. Waxaan leeyahay degmada dadka ku nooli waa dad wanaagsan oo Gadabuursi iyo Ciise iyo Isaaq iyo Hawiyo intaba way leeyihiin. Waa degmada weli dhaawac waaba mayda dhaawacna aan laga soo qaadin, aan meel kale la geeyo. Dad fiican baa ku nool. Intaa kadib waxaan u dhaafayaa baahida. Baahida waxaa ugu horreeya in la helo caafimaad, in la helo. Kolka nabad la dhaafo caafimaad baa ku xiga. Caafimaadka degmada Calaxaydh waxay ku taallaa meel aad uga duufan magaalo madaxda ka fog, gobolka ay ka mid tahay ka fog, aad uga fog, oo koona ah oo baadiyaheegu badan yahay, aad u fog yahay, oo dadkeegu uu ahaa xoolo dhaqato uu ahaa iyo buuraley iyay ku taallaa. Waa degmo aan lahayn bad iyo beer midna aan lahayn, oo xoolihii waxay ahayd taqligeegu xoolo dhaqato. Xoolihiina ilaa duufaankii dee sagal waynu ogna xoolo ma soo koraan. Dadka yaalla waa dad aad u daciifa oo aad u jilicsan oo bad iyo beer midna ku bixin. Intaa kolkaan ka imaado caafimaadka aan ku noqdo, caafimaadka ma naqaano, xabad kiniini meelay taallo dadkaas ma helaan, ambalaas ma helaan, wax allo wax la hayaa ma jiro. Kaneecadii baa hadda xamaanta qaadatayoo mara kaneecana ma hayno. Qofka ku bukooda buuralayda ama gabadha ku umulaysa awr baa loo diraa haddii la helo, lagu soo qaadaa. Kolkaa awrka qofka ku soo waxaa laga yaabaa inaanu helinba gaadhi waddada maraya dee kolkaa u gaadhiya oo amba ha la helo amba ha la waaya ah. Dhibtaasaa taalla xagga caafimaadka. Xagga waxbarashada, iskoolku barande ma leh, deyr ma leh, laba qoloo bay ka dhiman yihiin. Inamada jooga ee iska wax ku dhigay qaar baa dhowr sano mushahar qaadan, eegideedu u baahan yahay. Xagga biyaha meelaha dee laga saddex afar meelood baa dee magaaladu lala tago weelasha laga shubaa. Biyo la gaarsiiya u baahan tahay dad baa daciifahoo amba wuxuu maarkaysaa ka soo iibsada baana haynin amba tamar ku soo qaata baan ahayno. Biyo gelin bay u baahan tahay degmadu. Biyahana halkaasaan ku dhaafaynaa. Waxaan dhaafaynaa dhirtiyo daaqa kolka la yidhaaho idaacadda uma ka maqlaan, iyada xafiiska idaacadaha uma ka maqlaa. Bari dhexdiya iyaan isku tagnayoo inan fiican baan soo qoray magaciisa waani dhirtiya daaqa dadka ka shaqaynaya ha inooga mid noqdo. Degmadaa ka soo saxayn gobolkaan keeni, gobolka uu ka baxay wuxuu yaallaa wasaaradda magaalo madaxduu yaalla, magaciisu Cismaan baa la yidhaahaa.
Kolkuu dhowr sano ka shaqeeyey, iskaa ku shaqeeyey, 6 sano, 5 sano iskaa ku shaqeeyey, uu daala imika oo waa dee shaqaysu maraq maaha. De qofku waa bashar, maraq maaha. Uu daalay. Xataa guddoomiyaha degmada yaa inamada dhuxusha shidaya ee amba gudunta haysta amba qori haysta, haddaan tiri kari maayo inamada kolka geedka daaya la yidhaaho qoorta rag badan kaga dhiftay guduntii, magacooga haddaan tiriya ummadda ila yaabi. Dhibtaasaa taalla xagga dhirta. Waxaan leenahay sida ugu waxaan wasaaradda ka codsanaynaa dhirtiya daaqa, ninkaa magaciisa halkaa yaalla, halkana ka soo dhaafay, 6 sano amba 5 sano iskaa u shaqaynaye, dee ilaa noo shaqaaleeyo oo dadka shacbigii dee amba calaamad dawlu ka cabsoodaa amba qalin buu ka cabsoodaa. Haddii mida la waayo, dee odayga waxaa leeyahay waan ku garaaci, waan ku garaaci haddaad ii timaado. Waa sida waddankuba yahay weeyaan. Halkaana halkaasaan ku dhaafayaayo. Waxaan codsanaynaa, mar laba codsanaynaa, inankaa Cismaan baa la yidhaha, Cismaan Ducalaa la yidhaha, in la noo shaqaalayo, la sii daayo sanadka cusub dadka la shaqaalanayo kow noqon haddii Ilaahay inoo qadaro oo dee sii jiro. Halkaana halkaas ayaan ku dhaafayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leeyahay oo ku soo dambaynayaa nabadgelyada waxaa la iyadaa kugu adaa ku nool, kuguma noola. Sohdimaha dowladdaa leh oo haddii oogo iyo guban oo waqooyi iyo oogo afartii jihada sohdimaha dowladdaa ku xil leh. Wixii dalkeega khalkhaalinaya dowladdaa dee looga dambeeya ka mas-uula. Wixii dalka joogana ee gudaheega xumaynayana dee hala xisaabtanto caaqiliinta iyo saaxibulaqliga dowladdu hala xisaabtanto, oo meelaan meel haarkayaa laga doodoonin, meelahu ka bogsanayo ha lagala xisaabtamo.
Ummadda islaamka dhammaanteed baan salaamaya, khaas ahaan haddana reer Somaliland baan salaamaya. Waxa weeyaan dee duqayda yaan ka mid nahay degaanada iyo gobollada. Waxa weeye sidaa uu caaqilkuba hortay sheegay, dee waxa weeye degmada Calixaydh la yidhaah wax kasta oo loo baahan yaho hawl gobol leeyahay amba degma leedahay waa wax ka maqan oona hayn. Hadday dhismo tahay, hadday biyo tahay, hadday maxaanku idhahay dhakhtar tahayba, sidaa uu caaqilku u sheegay weeyaano. Waxaan leenahay dowladda Somaliland ee madaxweynuhu u sarreeyo ilaa gobolka Awdalan joogna Borome ilaa guddoomiyahayga u sarreeyo, dee in si deg dega wax loogu qabto, sida ugu dhaqsiyaha badan wixii awooda loogu qabto oo wax loo qabtaan codsanaynaa. Waa marka koowaad. Marka labaad waxa weeyaan dee nabadgelyada waddanka waxaa ka mas-uula dowladda. Waxay la shaqeeyaana waa caaqileeyo odayaal. Dee waxa weeye meel waliba cid mas-uulahoo loo daba fadhiistay leedahay. Ciddii ka mas-uula dee waa inay dowladdu sideeda ula xidhiidho, xidhiidh fiican dee lalahaada. Ta saddexaad, anugu badinba maaye, waxa weeyaan dee wakhtiga la joogo warkaa dhagaxba halkii Ilaahay dhigay buu yaallaa. Degmadaasi waa sidaa la sheego, bad ma leh, beerana ma leh, waa buuro, waa xoolo dhaqato. Xoolihiina markay daryeel waayeen amba barf iyo abaare ku dhaceen way iska tegeenoo wax liitaa dadku hayaa, wixiina wax dhaqaale iyo wax nolola midna ma hayaan. Marka waxa weeyaan waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa dowladda Somaliland iyo inta wax garanaysa ee maxaan ku dhahay madaxdu u horeyso, ee maxaan ku dhahay gobolka Awdal madaxdiisu ku xigto, ee wixii mas-uuliyiin bay ku jiraan, dawada iyo dumarkaa dhakhtarka kolkay fooshaan buuraha maxaan ku dhahay isku umul dhimanaya, iyo dawo la'aanta iyo maxaan ku dhahay biyo la'aanta iyo howlaha meesha yaalla oo dhan, dee waa inay hoos u eegto, wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badan ayaan codsanaynaa inay wax ugu qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idinkuna wiila jira qaada. Wiila jira.